Dowladda federaalka oo maashaan qabsatay waxaa laga rabaa Cabdicasiis Laftagareen waddanka marka uu joogay nabada ahayd, amniga ahayd, cadaaladaa ka jirtay. Maanta dowladda waxaa laga rabaa amnigii shalay ahayd Koonfur Galbeed in maanta la arko, cadaaladdii shalay ka jirtay in maanta laga arko, nabaddii meesha ka jirtay in maanta laga arko. Waxaan leeyahay Koonfur Galbeed aa maanta dhalato oo original ah. Koonfur Galbeedkii hore, Koonfur Galbeed saddexda gobol isku haysa ma ahayn. Runta saxda marka laga hadlo, Cabdicasiis Laftagareen Koonfur Galbeedkiisa hore wuxuu ku soo koobay Baydhabo keliya. Saddex gobol waa maamul keliya ee saddex gobol oo haysto sida saxda. Saddexda gobol wuxuu ku soo koobay hal deegaan bis, Baydhabo ku soo koobay, sababtoo ah gobolladii kale Koonfur Galbeed hoos tagaya wax xiriira lama uusan lahayn Cabdicasiis Laftagareen. Maanta Cabdicasiis Laftagareen waxa toogtay oo dhabar ka toogtay oo jebiyey cid kale ma ahan, waa dadkii asaga uu matalayay oo matalaad beena shalay uu ku matalay sida saxda. Hadduu dadkii shalay wax u qaban lahaa, hadduu shalay dadkiisa dhinac ka noqon lahaa, maanta Cabdicasiis Laftagareen doora bii ku dhacda ma noqdeen, meelo ka baxana lama waayeen. Marka dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, haddii ay baxday Koonfur Galbeed, dowladdii Cabdicasiis hadday baxday oo adinkaa qabsateen, waxaa idinka rajeynaya maanta Koonfur Galbeed in ay ka dhacdo doorasho qof iyo codda sax ah. Weliba waxaa rabaa maanta Koonfur Galbeed haddii qof la dooranayo, deegaankaas nin u dhashay inuu noqdo, nin reer Koonfur Galbeed oo deegaankaas u dhashay oo dhallinyarada fahmi karo oo dadka dhan ay jecel yihiin. Nin dambe oo Koonfur Galbeed caburin doono ma soo dhoweyn doono, mana aqbali doono. Waxaan leeyahay Koonfur Galbeed waxaa ha loo dhiibo shaksi meesha u dhashay, deegaanka u dhashay, shaksi dadkiisa ay jecel yihiin, shaksi wax u qaban karo, shaksi aan kala dilayn, shaksi dadkaas aan kala fogeynayn ha loo dooraan leeyahay. Adaa mudan walaal.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.